Madaxweynaha mayalka adag ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar degdeg ah siiyey saraakiisha ciidamada milatariga ah ee dagaalka Laascaanood, oo ka dhigan in jab xooggan uu soo gaari doono xoogagga jabhad beeleedka ah ee SSC Khaatumo. Maxaad kala socotaa taatikada cusub ee afarta jiho ah ee dagaalka Laascaano saacadaha soo socda la doonayo in lagu qabto saraakiil mayal adag, ciidan aan aqoon wax jixinjix ah iyo beerjile cadowgana godadka kala soo baxa ayaa afar jiho looga soo fasixi doonaa Laascaano oo milatariga Somaliland ah. Haddaba warbixinteennan daawada intaan u gudagelin la wadaag saaxiibadaada oo u sheergaree, ku mahadsanid. Baqdin aad u xooggan ayaa soo food saartay ciidamada SSC Khaatumo kadib markii amar adag oo ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in maalmo qura gacanta Somaliland ay ku soo gasho magaalada Laascaano, waxaana ay sabab u noqotay haatan in Laascaano in ay dib uga laabtaan ciidamo beeleedyo horey loogu soo daabulay. Duqayn ugaarsi ah oo ay fulinayaan ciidamada aan jixin jixa qorin ee Somaliland ayay haatan ku beegsanayaan guryaha iyo goobaha Laascaano ay ka joogaan ciidamada SSC Khaatumo. Balse daawada, Laascaano waxay wajihi doontaa dagaal qaraar oo afar jiho ah, balse ciidamada SSC ayaa iyana dhankooda qorsheynaya sida ay naftooda ku badbaadsan lahaayeen. Walow ciidamada milatariga Somaliland ay fulin doonaan howlgalkan, ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay Somaliland ku jabto ama mid ay Somaliland gacanta ugu soo gasho magaalada Laascaano oo uu maamulo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hub aad u fara badan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ee meelaha fogfog wax ka duqeeya, taangiyaal, baasuukayaal iyo qoryo kale oo waaweyn oo ay ku jiraan kuwa dhuumaha badan ee hal mar xabadda badan tuura ayaa lagu soo daabulay magaalada Laascaano. Haddaba Laascaano waxaa isaga sii baxaya shacabkii ugu dambeeyey ee joogay, maadaama xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay soo gacangelinta magaalada Laascaano oo ay u diyaarisay ciidamo milatari ah oo gaaraya ilaa iyo 25,000 oo askari oo ay ku jiraan isnaabarada buuraha koraya iyo dabxiryada qoryaha kala wata. Cabse ayaa jirta, balse SSC ayaa iyana ilaa iyo haatan ku taagan in dhankooda ay Laascaano ka xuraystaan kuwa Somaliland. Balse xaalka ayaa ah adigaa Rabbigaa ka baryee ku raaxayso riinka kaaraha. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan. Muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Soo follow garee boggeennan Facebook page ee Ducaysane Media. Ku mahadsanid daawade.